War-saxaafadeed ee soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay falkii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah, isla markaana ay ku gubeen gawaari iyo sidoo kale raashin oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa waxa u qornaa sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee kooxda argagixisada ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen hantidooda ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan wuxuu muujinayaa cadownimada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo in aanay dadka Soomaaliyeed u turiirin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka dowladda ay soo saartay ayaa gunaanad looga dhigay: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay dadka deegaanka ee iskood isku abaabulay, isla markaana doonaya inay iska qabtaan kooxahan abaabulan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.